Baa hambalyeynaysaa ina Xasan Mataan oo laga dhigay barasaabkii gobolka Awdal, Cabdirashiid.
Waa Cabdirashiid baa war shalay baa wada hadlayna Cabdirashiid.
Cabdirashiid waa barasaabkii gobolka Salal.
Wallaahi.
Horta waa gobolka Awdal. Horta arrin kalaa soo korodhay oo inaan yaro faalleeyo rabo.
Cabdirashiid
Soo nin Jibriil Yoonisa gobolkii Awdal loogama dhigin barasaab?
Oo reer Faaraxa weliba, oo ninka waa aqoon-yahan dee.
Soo nin Jibriil Yoonisa gobolkii loogama dhigin nin barasaaba gobolkii Awdal loogama dhigin?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ani waxbaa markaa ii soo cad.
Ma gartay, maxaa ku socod?
Waxaa ii soo cad Gadabuursigu hadduu iska dhigayaa qorigii uu wato, wuxuu ku jeesanayaa Jibriil Yoonis. Halkiisii bay hadda ka bilaabayaan, halkii xilka lahayd bay hadda ka bilaabayaan, way degayaan moogta. Iminka annagu intaanu xilkii hayn bay Gadabuursigu isku mashquuleen, ay wax kale ku mashquuleen.
Aad iyo aad.
Ilaan reerkii lagu mashquulayaa meesha ka maqnaa. Iminka sheekada waa la iska dhigi dhinacana loo soo wareegi.
Umalayn ma inaad in lagu mashquulayo. Maxaa lagu
Ani waxyaalo badan baa ii cad moogtay, wallaahi billahi, waxyaalo kalaa ii cad.
Intaa ma ku go'i karnaa inagu marka fahiyow? Anu waxaan xataa igu maqaalaa in maxkamadda guud loo wado Jibriil Yunis. Marka Jibriil Yunis tolka un bay ka mid yihiin in adeer oo umalayn maayo.
Damaana Maxkamadda eeg, fiiri, Somaliland haddaad xitaa madaxweyne lagaaga dhigo, mayna adiga kuu shaqaysaad moodaysaa?
Aad iyo aad. Ma inaad u shaqaynaya?
Haddii caawa Somaliland adoo ugaas Samatare madaxweynaha lagaa dhigo, wax aad Gadabuursi u qabanaysa male.
Aad iyo aad.
War systemka Somaliland loogumaba talagelinba in adiga lagugu shaqeeyo.
Oo markaa maxaa Gadabursiga ugu soo jeesanaya ninkan Cabdirashiid?
Systemkan waxaa loogu talagalay in loogu shaqeeyo reerka beesha dhexe. Dadku waa inay fahmaan systemka Somaliland ba looguma talagelinba in Gadabuursiga loogu shaqeeyo oo Dhulbaxta loogu shaqeeyo
Bal waxaan maanta isu istaagaynaa faahiyow, maadaama dhalinyar Maadaama dhalinyar Gadabursiga
oo Ciise loogu shaqeeyo. Systemka Somaliland danta reesha xisaaqoo keliya ka shaqeeyaa.
Bal waxaan qiyaasaynaa intee in la eg baa ciidanka, maadaama ay leeyihiin dee qaran baan nahay, qarankan dee wax weeye dabcan haa in dadku dee ay soo galaan bay tahay, soo maaha? Marka militariga waxa la yidhaahdo, bal waxaan isweydiinaynaa oo dul istaagi doonaa oo dadkeena inooga faa'iideyn doonaa. Dhalinyar baan arkii ka soo baxay oo yidhi wax weeye nama qabato inaan oo ka dagaalanno kuwii aanu difaacaynay inaa inaga ubadkayaga wax wey dhigooda banaystaan, waxna qaban kara maa. Bal qiyaasta intee in leeg baad is leedahay dhalinyarada Gadabursi wax wey waa ku jiraan ciidanka Somaliland?
Ma ciidanka Somaliland?
Ha.
Ma tira ahaan?
Number intee leeg, haa.
Markay ugu yar tahay, mataqaanaa, Gadabuursi baad ka hadlaysaaye, inkastoo Gadabuursigu ciidanka gelin, markay ugu yar tahay haddii maanta la yidhaahdo militariga iyo booliska iyo waxoo dhan imisaa kaga jira reer Dudub, kama yaraanayaan 700, 800 oo nin.
Ma guud ahaanba?
Ah. Horta ma galaan Gadabuursigu ciidan.
Ma reeduduun ba ah anigu wasa inta igu maqaalaha, inta igu maqaalaha reer Nurnaynu soo raacaa suuragala.
Problemka haystaa Gadabuursiga waxa weeyaan, mataqaanaa, Gadabuursigu problemka ciidan ma galaan.
Aad iyo aad. Cajiib. Markaa maxay ku yihiin Somaliland? Maxay qaran ku noqonaya markaa?
Dee jaamacadda Camuud.
De ma soconayso taasi de markaa.
Dee sawnaga ah wata socotaba jaamacadda Camuud iyo waxaynu ku nahay jaamacadaha professor. Waxaan leenahay inagu aqoon-yahanada, inaga dadkeenu waa dad wuxuun bartay, waa aqoon-yahanuun, aqoon-yahanadaan u badannahay.
Macnaha systemkan inuu kooto ku xidhan yahay baa suuragal ah.
Weliba hadda waa naloo beenguuray. Waxaa idhi ciidamada ku jira Soomaaliya iminka waxaa laga shaqeynaya, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Hadda waxaa lasoo wada, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Hadda siyaasadda lasoo wada, mataqaanaa?
Ee ah.
Khaladka ugu weyn ee gobolka hal nin baa galay.
Aad iyo aad.
Waxaa galay madaxweyne ku-xigeenka.
Maxamed Cali oo Cabdi lama arag in badan.
Maanta maalintuu ka aamusayey ee uu bannaanka ka joogayey ee uu halkaa ka fadhiyey ma aha maanta. Maanta Maxamed Cali waxay ahayd maalintii uu xitaa ka maqnaanayay maaha siyaasadda uu bannaanka ka joogayay maaha.
Aad iyo aad.
Maanta waxay ahayd maalintii uu Boorama soo fadhiisan lahaa oo uu ka shaqayn lahaa tolkii halka loo samato bixinayo, hadduu tolkii Somaliland yahayna inuu ciidan Somaliland da u sameeyo oo dhulkooga u dib eg. Xitaa kaaga daranka waxay garan laayihiin tolkeen ciidan hadda sameeya Somaliland ah oo ciidan beeleed Somaliland oo tidhaahdaan waa ciidankan, waa ciidankii Somaliland oo waa Somalilander oo waa 3000 ee wiil, waxayna difaacayaan xuduudaha xitaa at least xitaa.
Cajiib.
At least xitaa taasay garan laayihiin, at least xitaa taasay garan laayihiin hadda xitaa, at least hadda xitaa.
Haddaba waxaan faayo iftiiminaynaa Marka waay bay u yihiin ile biniaadamku inuu wax u ahaado waa inuu aqbalay dee, soo maa?
Imika shalay waxay nagu dhaheen waddooyinka fura, booliiska ku wareejiya arrimahooga, dhalinyarta tuugadaa bay yidhaahdeen qaarkood ee waxadaysana
Laba qalad wey kelmadahaas, waa qalad wey, wax wanaagsanna maaha.
Iminkana waxay nagu yidhaahdeen, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Iminkana waxay nagu yidhaahdeen. Iminkana waxay nagu yidhaahdeen.
SNM-ta baa noogu buuxisay, garaada nooga buuxisay garaadada waaweyn. Caqli iyo aqoonna ma laha ay ku hagaan dalka.
Halkan aan idigala soo hadlayaa waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada ka socday kulamo gaargaara oo u dhexeeyey madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Horta beeshii Makaahiilan ka dhalanay inaku waxaan ku mashquulsannahay, mataqaanaa, maanta saacadda iminka la joogo Boorama.
Maxay shaqadeenu tahay?
Iminka saacaddan hadda la joogo beeshii Makaahiil, qabiilkii Makaahiil wuxuu ku mashquulsan yahay, maad ogtay? Maad ogtay?
Dad buu helay.
Wasiirkii baan ku mashquulsannahay ciddii buuxin lahayd. Wallaahi dadkan maxaan bartay anigu, alla dadkan anu maxaan bartay, alla ummaddan maxaan bartay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, alla kuwan maxaan bartay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Ka war arrinta aynu ku mashquulsannahay natowaka adkaatay tani.
Wasiir egada maxaa markaa u diiday wax Eeg tusaale.
Dhegeyso.
Kala dambeeyey ee Somaliland.
Dhegeyso.
Magaalada waxaa lagu karkarinayaa oo kulamada hoose lagaga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorama iyo xaaladaha ka taagan deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Dadweynaha ayaa
Suldaan Abshir eeg, horta yaro farqeeya kan intaan dhegeysan. Suldaan Abshir saakuu soo kacay. Saaka aroortii Suldaan Abshir markuu soo kaco magaalada yimiday ee uu odayaashii Gadabuursiga raadiyey ee uu islahaa dee dhinacii xeebta iyo dhinacii dee dhulkii iyo arrimahan soo cusbaanooda Ciisaha iyo bal arrimahan wax ka dee arrimihii wad uunba, wuxuu arkay beeshii Makaahiilo shirir ku kala jirta dee, reer Nuurkii shirir ku jira, Aadan Yooniski, Jibriil Yooniski, Kaldheerihii, Bahabar Cabdaladii, hudheeladii dee ku kala jiray dee shirar. War maxaa socda? Makaahilku wasiirkii bay karkarinayaa baa layidhi. Odaygii Abshir wuu yaabay. Makaahil ma wasiirkiis casilay booskiisii bay karkarinayaan haa, oo Ciisana halkan inoo soo jooga haa. Somalilandtiina ciidankiina waa lasoo saarayaa. Ma Suldaan Abshir wuxuu is arkuun reerkiisii cidla jooga. Habar Cafaana, Habar Cafaana marka horeba Habar Cafaan iyadu waxa weeyaan kitaab Habar Cafaan iyadu shaqada keliya Gadabuursigeedu haysaa waxa weeyaan xildhibaanada mustaqbalka ee soo socda. Iyaga niman dhalinyara u soo baxay oo xildhibaana raba oo iyagu siyaasadda xildhibaan ka raba, iyagu afkaartooda waa xildhibaankaas, wasiirkoogii arrimaha dibaddana waa iska haystaan bes. Dhul ay degaan oo ay difaacayaanoo ay dagaal ka galayaanoo meel u yaallana anigu waan soo waayeyba, absolutely waan soo waayeyba. Guuhaa uun weyn, hadal un weyn, ama munaafaqadun. Jibriil Makaahilkiina wuxuu bilaabay Laba reer baa isku dabeecada Gadabuursiga, hal reerna uu ka yar dabeecad duwan yahay.
indhaha ku haya.
Makaahiilka iyo Habar Cafaantu waa isku dhaqan, waa isku dabeecad. Aniga taa iga qaata, Makaahiilka iyo Habar Cafaantu waa isku siidh, waa isku dabeecad, waa isku dhaqan, waa isku waa weliba kala guruubyo. Koox Makaahile, koox Habar Cafaana meel bay wada fadhiisanaysaa, koox Makaahile, koox Habar Cafaana meel bay wada fadhiisanaysaa, iyakaa isku maqan. Qolooyinka Maxamed Casaha ka duwan, Maxamed Casahana hal dhib baa haysta, waa curadkii Makaahi Makadooro, cadho uunbaa isaga haysa u yaraaday, isagoo tiradiisaa yaraato, Makaahilkaa ka yarbato, saasuu leeyahay. Innaga maxaa inagu ma dad badan ba iyagu waxay ku mashquulsan iyagu way is ilaaweenba, way is ilaaweenba meel ay joogaan iyo jaan iyo cidi meel ay dhulka dhigaan iyo meel ay joogaanba way islaayihiin. Markay laba reer Maxamed iska hor timaadeen, laba Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor iyo reer Bahabar Celiya iska hor yimaadeen, saa isku eegaan ee isku qoslan ubay dhahaan bas. Wallaahi bilaahi tallaahi, masiibada reerkan ku dhacday rag baa geeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi rag baa geeyey, waa lala xisaabtamay, laakiinse raggaa rag baa maanta dhibtaa abuuray tuuga ah, laakiinse waa lala xisaabtamay. Dhib ma leh. Horta wasiirkan aan eegana.
Waxyaabaha ka soo bixi doona kulamadaasi. Weli ilaa iminka si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Hadday tahay tirada dhimashada oo sugan lama hayo.
Kan imika waa wariye kowdhe, waa wariye, waa Bahabar Celi baan isiri. Page weyn buu leeyahay, Awdal Media Group. In adeero hadduu doono xaar wuu qoraa, xaar xitaa waxa uu qoraya ma qiimeeya ninkan. Ma arkan eega habartu dee, haa dee waaba shaqadeediiba waxaas. Anaa ku dhahay kii makaahil kuba dee waa isku dhaqan. Iminka wasiirkii baa la karkarinayaa. No, maanta wasiirkan karkarinayaa, wasiirka makaahilka cidda la siinayaan karkarinayaa maanta. Maanta arrintaasaan karkarini. Arrimahani halganka iyo dagaalkii iyo wixii dib baanu yara dhigayaa maanta. Saddexdan wiigan soo socda wasiirkan karkarinaya.
Ya.
Ya.
Dee mayna ka daawaa, ceeb bay nagu tahay inaadeer waxaas wax wanaagsanna maaha.
Wasiirka ayaa la siinayaa.
Mayana waxaan qabaa wasiirka kan I don't know, ma aqaano dadkan dee malaha waa dad dhintay oo liitee. Adduunyadu maanta way isbedeshay, dadkuna waxa weeye waxay qaateen go'aan ah waxaa rightskooda ama xaquuqdooda ay meesha ku leeyihiin inay qaataan. Marka gadabuursigu isku wada mid maaha, way jiraan qolo rajo qabta oo waxa weeye meesha ta rajo ka qabtee. Waxaan qabi lahaa dhallinyaradii inaynu ku wadno inta bisha ka dhiman oo aa meeshan keento kuwii ugu cadcaddaa si ay faraska halkii gaadhsiiyeen uga sii dheereeyaan. Hadday joojiyaan waa dhiman, xaaladdu waa dangerous, wax wanaagsanna maaha. Marka qof wasiir isagoo wax qormaysan kara oo dhiil la gali kara oo miiska la hor fadhiisan kara oo marka may kala shakiyeen, waxaan may kala shakisan yihiin maba ahaba maanta wax laga hadlaynaa arrintaas ay la tahay aniga. Wallahi waa ceeb oo billahi waa ceeb oo waxa weeye dadkii xataa ma aaminsanayn inay qabiil yihiin, ma fahmaysa? Dadku waa qabaayil niyow, waa qabaayil.
Waa inaad fahantaa magaaladii Boorama waxaa ka socda loolan siyaasadeed. Bara saabkii gobolka Awdal waxaa laga soo dhigay nin Jibriil Yoonisa oo reer Faaraxa laga soo dhigay. Wasiirkii Makaahiil ee xilka iska casilay, wasiirkii Makaahiil ee reerkan ay ku lahaayeen systemka, wasiirkiibaa hadda laysku hayaa.
Yaa qaata arrintan imika?
Wasiirka Makaahiil Wasiirka Makaahiil ayaa noqonaya.
Waa mashquulin dee. Waa reer dhashada baa la hadlay xalay baa la wada maqribkiiba wada hadlaynay Cabdirashiid, waxa weeye ninka reer Faaraxe. Goormay dhacday waxaan maanta saaka lagu soo bariistay?
Mena waa wasiirka ayaa noqonaya, wasiirka ayaa loo karkarinayaa niyo reedidu. Wasiirku ma reedidu baa?
May foostada baa la soo riixay in la qaataba mahaba, waxaan waa mashquulin anusay la tahay.
Waa walay soo wacay malaha, walay sheegay. Halo.
Mashquulaba maahaba se aniga ila tahay wakhtigan dhiiggii dhalinyarta gadabuursa uu qoyan yahay in waxa kan laga hadlo. Marka waxaan qabi lahaa uun war cad haddii aad cuni meel cad baa laga cantuugaa. War bini aadamku waxbuu waxu yahay, ma aha halkay eedda inaad caash waxa wey ku haysaan, ma aha halkay dadku eedayn inay weli taagnaadaan, waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Marka insha Allah waxaan qabnaa dadku waa qabaa'ilaad kala duwan, qolo kastaba Ilaahay meel buu ka abuuray. Intii dhibaata dhici lahayd ee mushkilada dhici lahayd, waxaa la qaataa walaal inay waxa weye qolo kastaaba halka ay joogto markaa waxa weeye sumadaysato, iyadoona cidna dhibaatayn, cidna aan garaafayn. Waxa weye cid duulaan lagu yahay ma jirto, laakiin de la qaadan maayo aqli diidayaa jira, waa wax noolaanayaa oo waxa weeye bal ka warran haddaan anu adi xasad kugu ahay. Doqonnimadu waa mushkila, waxa doqonnimada la yidhaahda waa mushkila cadiim. Ka warran haddaan adiga kugu ahay xaasid, haddaan jecelahay naftaada inaan jaro oo aan gooyo. Ilaahay baan ku dhaartay qofka garaadka ee garashada leh inuu wax ila cuna iska daaye, inuu arko waa diidi lahaa, yacni waa iga fogaanayaa. Marka qofka bini aadamka ee naftaada iyo noloshaada aan jeclayn ee dhibaato ku ah, bini aadamku waa ka faaruqa, waa ka dhammaadaa. Marka ma nihin inagu cid meher ay noogu dhaceen ma jirto, waayo dadkan ma garan karno. Waxaad arkaysaan dee akhlaaqiyaadkoodii, maamulkooda, waxaa saabka u hadlayaan, nooca u magaaga yihiin. Marka muhiimba maahaba wasiir baa imika lasoo tuuray, wasiirku muxuu taraya markaa? War qabiilba waxa kan ku filan adeer. Marka dadka waa in la quuyo, loo sheego, weliba cid kale duulaan kuma nihin, waa in saa loo dhiga hadalka. Waxaa duulaan lagu yahay waxa weye wagada bursigu inuu isku waa dabcan ha midaa waasac yidhaahdo, waa inuu dhexdaas ku yimaado, waa inuu dhexdaas ka qabtaa, waayo tol baa loo yahay oo tolku waxa weye waana soo dharbaaxaa waxa masiirkii dad wada leeyahay, waana iska qabtaa. Marka waxa weye arrinkani waa foosto kale, mana aha waqtigan xadirkii la joogay in laga hadlayn adeer. Anu saylata waxa weye qofka bini aadamkii waar qofka tolooba ee waxa weeye kaa heelaya Ee waxa weye waa yeelkeed, maxaa iga galay, tayda un baan wadayaa oo xubudniya wa karaahiyatulmowt ku shaqaynaya, waar arrinkiisa lama soo qaato. Marka qolyahan anigu maba tirsadaba, kuwan wax la qaato, qolyaha kan Hargeysa jooga iyo qolyahan maamulka xun leh, ma inaadan wallahi billahi wax ma weydiiyo anugu, xataa hadday wax walba ku hadlaan mise daqaba ma yihiba. Haddaanu meeshaa wada joogi lahayna xisaab badan waa dhici lahaydba. Marka waxaan jeclahay inaan kastoo gadabuursiyaa inuu hayaanka la haysto, inuu fahmo buqcaddan Geeska Afrika inay isbedelayso, in waxa weye waddamada shisheeye ay soo galeen, inay tahay waxa weeye markaa inaad noqoto qof qabiila, qof meel degan oo meel leh dadka.